Tan iyo markii dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood ay bilaabeen dibadbaxyada, islamarkaana madax dhaqameedka Sool iyo Buuhoodle iclaamiyeen shirka uga socda Laascaanood, waxaa soo baxaya shirqoollo ujeedooyin kala duwan laga leeyahay oo lala damacsan yahay Somaliland si culays loo saaro. Shirqooladan ayaa waxaa wada kooxa iskugu jira siyaasiyiin xilal ka haya dowladaha la dariska ah Somaliland iyo dad ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya inay qorshayaal kale uga faa'iidaystaan kacdoonka qayb ka mid ah bulshada ku nool magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Dadka xilalka ka haya dowladaha dariska laha Somaliland ee la ogaaday shirqoolkooda waxaa ka mid ah danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Cabdixakiin Xaaji Cumar Caami. Cabdixakiin Xaaji Cumar Caami oo dhalasho ahaan ka soo jeeda magaalada Buuhoodle ee Somaliland, marna noqday madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Puntland, iminkana ah safiirka dowladda Soomaaliya u jooga Itoobiya, ayaa af iyo adinba kaga qayb qaadanaya kacdoonka Laascaanood, isagoo qorsheynaya inuu halkaasi uu dagaal ka dhaco, islamarkaana waxyeello soo gaadho dadka shacabka ah ee markii hore kacdoonkoodu ahaa in dowladda Somaliland wax ka qabato dilalkii ka dhacay halkaasi. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay hore u sheegtay in Laascaanood ay tahay Somaliland, halka tabashada taaganina u taallo dowladda Somaliland. Laakiin Master Cami waxa uu baal maray siyaasadda dowladda uu ka tirsan yahay ee Xasan Sheekh hogaamiyo ee ku aadan xaaladda Laascaanood, waxaanu isaga oo fikir qabiil xagayo uu abaabulayaa jabhado iyo maleeshiya beeleedyo dagaal ka rida Sool. Shirqoolka Cami iyo kooxaha la fikirkaa ayaa la fashiliyey kadib markii loo dhacay wada sheekaysi uu baraha internetka kula yeeshay kooxaha abaabulan oo qurba jooga. Camey oo codkiisa la helay ayaa qurbajoogta ku dhiirigelinayay inay ururiyaan dhaqaale si loogu dagaalgalo.
Ka war haysaan, almost waa 4 bilood iyo bar wey, waa 5 bilood oo wax yar ka dhiman dagaalkaa qorshihiisa iyo abaabulkiisa iyo diyaargarowgiisa socday. Waana guulaysanaynaa insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan rajaynayaa within the next 7 days in la dhaafi doono meesha la yidhahdo Laascaanood, doognana tegi doono. Noqonayaa dagaalka qarniga ayuu noqonayaa. Ka loo baahan yahay waa Dhulbahante. Dhaqaale ahaana uma muuqan, ciidan ahaana uma muuqan. Markaan runta idiin sheego, $10-ka waxbay tarayaan, 20-ku waxbay tarayaan, 100-ku waxbay tarayaan, nooc kastoo aad bixisaa waxbuu tarayaan. Qofku ama daaweynayaa ama sidaal buu iibinaya ama wixii kaloo loo baahan yahay, noocu doonaba haatee waa la sii. Qurbajoog idinkoo kala abaan ahaa, waan garanayaa xaqiiqada sida warka loo raadiyo. Idinkaa naga war badan, xaqiiqadana waad haysaan. Xaqiiqada aad haysaan wax ku go'aan qaata iyo inaanu farnahay oon ku midaysannahay haddaanu nahay Dhulbahante guud ahaan meel kastoo joogo iyo gaar ahaan Daarood intaba. Waxa weeyaan waa loo midaysan yahay dagaalkan. Dagaalkan inta ugu dhimatay Dhulbahantaha ugu yar. Markaan runta idiin sheego, ilaa iyo iminka intaan hayo waa laba nin. Inta aan hayo wey, nin kalena waa sakaraad. Ilahay waxaan ka rajaynaya caafimaadkiisa inuu helo. Waxay kaga taallaa madaxa. Insha Allah biidni illahi tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay isagana inuu u gargaaro. Waxaa loo qaaday Xamar, Muqdisho jiraa. Wixii ka soo baxana de kolley warkiisa waa ogaanaynaa. Min fadlakum, waxaan idinka codsanayaa caqligiina iyo dhaqaalihiina iyo dadnimadiina iyo raganimadiina, mid walba, rag iyo dumar, mideeya meella ha ahaato taladiina meel walba ha ahaato. Waana mahadsantihiin. Aniga i fasaxa haddii Ilahay ogolaado. Aad 100% waa idinka mahadcelinayaa abaabulkan iyo teleconferencekan aad soo qaban qaabiseen.
Codkan Camey ayaa sidoo kale fashiliyey in qorshaha kacdoonka laga sameeyey Laascaanood uu socday muddo ka badan 4 bilood. Camey oo keliya maaha dadka xilalka ka haya Soomaaliya ee qabiil ahaanta uga qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqyada ka dhankaa Somaliland, balse way badan yihiin. Waxaana ka mid ah taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, Master Xijaar, oo xilka laga qaaday toddobaadkii hore kadib markii la ogaaday inuu gacan ka geystay wixii ka dhacay Laascaanood. Sidoo kale waxaynu xusaynaa in shaqada laga joojiyey nin lagu magacaabo Cabdiwahaab Cabdilaahi Cumar, kaasi oo ka tirsanaa sirdoonka militariga, loona diyaariyey inuu safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa ka noqdo madaxa waaxda sirdoonka militariga, ayaa shaqada laga joojiyey markii dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ogaadeen inuu door ku lahaa kacdoonka Laascaanood. Ninkani oo ka soo jeeda Laascaanood ayaa qorshihiisu ahaa inuu Addis Ababa kala soo dagaalamo Somaliland, laakiin qorshihiisa waa la fashilay, waxaana laga joojiyey shaqadaasi. Sidoo kale waxaa la saadaalin karaa in shaqada safiirnimo looga eriya arrintan awgeed Camey, isagoo ka mid ah xubnihii uu Farmaajo magacaabay ee baaqiga ku ahaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh. Ugu dambayntii, dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya oo sida muuqata isku aragti ka ah Arrimaha Laascaanood ayaa sirdoonkooda oo kaashanaya kuwa dowladaha reer galbeedku indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah amniga Jamhuuriyadda Somaliland.
Still-na waxaa jira qorshayaal fara badan oo gudahana ka jira, dibaddana ka jira. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Dhulbahante ee jooga Maraykanku waxay la dagaalameen ictiraafkii Somaliland, waxay la dagaalameen biilkii Taiwan oo kale laga dhigi lahaa Somaliland. Somaliland haddii Taiwan oo kale laga dhigo, maxay noqon lahayd? Taiwan oo kale hub iyo ciidan iyo wax walba waa la siin lahaa, dabeeto awoodeeda way dhisi lahayd. Laakiin yaa la dagaalamay? Toddoba dhallinyaraa oo Dhulbahantaa oo isku jiraa la dagaalamay. Biilashii la keenayna waxay ku jebiyeen Kongareeska Maraykanka dhexdiisa, mana soo dhaqaaqin. Waxaa soo haray oo keliya, biilka soo haray waxaa weeye SNM oo ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Daaroodow, hiil baan idinka rabnaa, hoo baan idinka rabnaa. Dhulbahantowna adkaysi, adkaysi, adkaysi baan idinka rabnaa iyo jeeb.
Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa Cornel Jaamac Dhodhoole, insha Allah, information ayna siiya, warbixinayna siiya, insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta waa salaamantihiin, Daaroodka iyo hablaha Soomaaliyeed ee Khaatumo iyo hablaha Daaroodba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guuta koowaad, meel walbaad joogtaan waan salaamaynaa. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan ku dheeraado mar rabo, waxaan rabaa saddex ere un inaan taabto. Qodob waa qodobka shirka. Shirka waxaan ugu nimi ee horta bal Dhulbahantow inaad Daaroodna aragtaan, jeebkiina iyo gacantiinuna ay is arkaan, Daaroodna inuu ku taageero cod iyo maalba. Qodobka nuni horta waa qodobkaas, yaan laga leexleexanin. Haddii Ilaahay Daarood waxaynu uga baahannahay cod ah, waa idinku taageereen waxaad ku jirtaan, rag iyo maalna waa idiin keenaynaa, waana idin taageersannahay. Imaana waxaa laynu ka baahan yahay inaynu ka run sheegno, hore u dhaqaaqno. Labada qodobka halkaasaan kaga gudbaya, ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa warbixin yar oo Muuse Telig, Muuse Shani baa wuxuu yidhi 40 qof baan dilnay, 40kiina 23 baan xukunnay. Marka waxaan rabaa bal 23ka uu xukumay inaan idiin sheego, Dhulbahantow, oo 23 nin oo 22 nin oo innaga waxayna ka dilay oo magtoodii qaar la kala qaatay, qaarna ayna wax laka dilay khasab lagu haysto, inay meesha ku xidhan yihiin. Horta tirada waa laisku khaldaayo, anigu 201 qof baan tirada hayaa. Kii qodux naga mudday iyagaa naga dilay, SNM baa naga dishay. Kii qodux naga mudday iyagaa naga dilay. Marka annagu waan tirsannaa. Marka waxaan rabaa inaan tiriyo 23 nin baan xukunay buu yidhi. Saddex qof waxaa loo xidhay nin la yahaa Afdhilo oo Habar Jeclaa oo aan dilin, waa ina Muuse Hesiyo laba ninoo kale oo la socday waa xukuman yihiin. Waxay ku xukuman yihiin Afdhiluu dilay, Afdhilona waa Habar Jeclo. Saddexdaa qabtay ii qabta, saddexdana waa Bahararsame. Shan nin waxaa loo qabtay nin Jaamac Siyaada oo ugu dambeeyey oo CID da ahaa, oo guruub bay ahaayeen shan nin oo Hayaag Xasan Ugaas, Bahararsame, Ree Hagar oo aan shaqo ku lahayn. Shantaasina nin shaqo ku leh maahayn, waana xukuman yihiin. Laba nin waxay dileen laba nin oo Bahararsame ah, laba nin oo Bahararsame ah. Waa la geeyey, magti baa la bixiyey, soo daaya, ma soo dayn mayno, waa in dadku isdilo. Saddex nin waxay dileen saddex nin oo laba nin oo Jaac Siyaada, waana Jaac Siyaada, way xidhan yihiin. Waxayna u xidhan yihiin labadii martiina waa la bixiyey. Nin wuxuu dilay nin reer Jibriil, wuxuu dilay nin Bihi Daraysa, magti baa la qaatay, isna waa xidhan, lama soo deyn. Toddoba nin waxay yidhahaan waxaanu qabanay wiig, 3 wiig ka horo, waxaa weeye waa toddoba nin oo argagixisada ah. Markii la geeyey meeshana weli warbixintooda waa la hayaa, lama soo deyn. 22 qofna waxa weeye nin reer Hagaraho wuxuu dilay baa layihi nin Baharasamaa, maxkamad baa la saaray, waa la dilay. Labadii reer iskama imaan, ninkiiba waa la dilay si labadii reer ay isu dilaan. Waa 22-kaa qof. Hal qof baa ka maqan.
22, 23 buu Muuse Shaani sheegtay. 23-ka 22 waa kuwa 40 baan dilay buuna yidhi. Maxaa inoo soo hadhay marka? Waxaa inoo soo hadhay uun waa arrin aynu qiimaysanay oo waa noo qoran tahayoo wixii wax laga dilay waa ogyahay. Hadday iyagu soo guri jireen xabaalaha, annagu waxaanu ognahay nin walba wax naga dilay. Laba jeer nimay Buuhooda soo galeen. Cali Xushe waa Habar Jeclo, waa nool yahay. Doolaal waa Habar Jeclo, waa nool yahay. Xudun bay soo galeen, laba jeer bay soo galeen. Labadii nin ay hogaaminaya waa nool yahay. Waxay soo galeen meesha la yahay Qori Dheere iyo Ceelka u dhow, raggii hogaaminaya waa nool yahay. Waa qoran yihi waxaas, waa wax taariikhda hadda rag dhalinyaraa oo hadda Buuhooda jooga baa waxaa diyaariyey. Ilaa iyo Jiidali, ilaa iyo Laandeer ninkiina ka dhintay caawa inoo qoran yahay. Nin walba oo Dhulbahantow, caloosha ku hayso horta, caloosha ku hayso. Maxaad ugu haysanaysaa? Maxaad ugu haysanaysaa? Iyaba xabaalay soo qufeene. Horta inoo daayo xabaalaheena. Meesha la yidhaahdo Buuhooda maxaa ka taagan? Beebe. Beebega ninkii wada waa naqaana inagu. Iyaguse diyaaradda Hargeysa taalla ma yaqaanaan. Taa waynaad ogaataan qof walooba. Qodobkaas waxaan rabaa qodobka inaan kaga baxo intaasoo aad ogaataan 23 nin oo Muuse Shaani sheegay inaynu 22 innagu aynu ognahay waxayna kaga dhinteen. Waxaan rabaa laba arrimood baa ka jira Soomaaliya. Waa arrinta Macawsleyda, waa arrinta Macawsleyda iyo arrinta kacdoonka Laascaanood. Macawsley maxay ka kacday? Shabaab. Shabaab waa maxay? Waa argagixiso. Shabaab yaa hogaamiya marka? Shabaab waxaa hogaamiya Axmed Godane. Waa ayo? Waa nin Isaaqa. Maxamed Caraale waa ayo? Waa nin Isaaqa. Suldaan Maxamed Adan Nuur waa ayo? Waa nin Isaaqa. Jaamac Nuur Habar Jeclo waa ayo? Waa nin Isaaqa. Cabdullaahi Madoobe Gaab waa ayo? Waa nin Isaaqa. Ibraahim Afghanistan, Ibraahim Afghanistan waa ayo? Ibraahim Afghanistan waa ayo? Waa nin Isaaqa. Sheikh Sunni waa ayo? Waa nin Isaaqa. Maxamed Ibraahim Kaahin waa ayo? Waa nin Isaaqa. Maxamed Ducaale Ibraahim waa ayo? Waa nin Isaaqa. Siciid Ismaaciil Carab waa ayo? Waa nin Isaaqa. Waa Habar Jeclo, Habar Yoonis, Ciidagale iyo Habar Awal. Waxaas waa waxa dagaalka ka wada waqooyi ee innaganina ku dilaya Laascaanood. Waxaa heshiisku ah Duur nin la yidhaahdo oo Isaaqa. Duur waa ayo? Duur waa ayo? Duur waa nin Isaaqa oo wasiiradii ka shaqayn jiray Siilaanyo, SNMta uga shaqayn jiray. Duur wuxuu yidhi waxaanu la heshiinay Shabaab, oo maxaanu kula heshiinay? Inay laayaan waxaan annaga ahayn, oo SSC iyo gabar kastaaba inay meel ku qorato waxa laga dilay oo ayna ilaawin. Waxay dhibta ina haystana waxa weeye waxbaana ku dhacay oo ilaaweyna. Yacni problemka ina haysta maba dareemi karnaba, dhibtaba maba dareemi karnaba. Marka waa inaynu maanta dareennaa. Maanta marka maxaa soo baxay? Iyadoo aynu iska kala bogsoonnay, khayr Allah siiyo, laba jeer baynu haweyn noqonnay. War waa markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1921 ee dadku ina ka jabay, maskaxdaa inoo fayoobay. Tiro yar baa noolay, laakiin maskaxdaa inoo fayoobay. Tiradii baa ururisay dadka, fufkii baa hadda aynu nahay. Marre waa maxay? Waa 1991 dowladdaynu taageersanayn, waynu shacab tumaynay, meelayna ka jira maynu garanayn. Way dhacday, qori laynoo kama tegin dowladdii. Caawa waan idiin sheegayaa, waxba qarin maayo, ila ma qarinayo. Reer Buuhoodle hubkan haysaa xagee ka keeneen? Waa labadii guute ee Qoriley joogay, Qoorlugu joogay bay raadsadeen intay urursadeen. Laascaano in yar baa baydan ka dhig. Waxaa weeye waa laba hal BM iyo laba madfac oo 105 ay ahaayeen, hubka kale ma olin. Laba guuto oo jooga Qoorlugud hubkoodii bay dhallinyara doonatay. Ina Bedel mar dambu yimi, ina Bedel mar dambu yimi. Dhallinyarada meesha ka doontay wiil Xasan Bada dhalay, wiil uu dhalay ninka la yidhaahdo odayga Wacaysaadan ee ina Muuse Nuur, ina Geedeeye ku darso, ina Geedeeye ka reebi maayo. Xidid baanu nahay. Gabadh baan ka qaba, waar gabadh baan ka qaba, ka reebi maayo, kama reebi kare. Anaaba taariikh kuu sheegaya, haddaan u sheegayaa, idhegeyso. Berigii Haya lagu dagaalamayey baasaa hadda aynu wareegayno loo wareegay, Laascaanood looga wareegayo. Markii loo wareegay loo dhaqaaqi waayey baa Cabdiraxmaan Calawaash istaagay. Markaasuu yidhi wuxuu yahay gaadhigayga kora eesaan xagee u socodsuuya ayaan aadaya. Markuu dhaqaaqay baa Dhulbahanta ka daba dhaqaaqay.
Marka caawa waxaan rabnaa, Yaxya, inaad nohor gashaan, waa dagaalamanaaye haddii Ilaahay aado. Marka anaaba ku qiraya intaas. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa taariikhdan haawayda aan noqnay, maskaxdii baa naga yar xumaatay, taladiina waa naga badatay. Wuxuuna hadday taladu kaa ururto oo kaa badato, waxay noqotaa shimbiro ku yaace. Shimbiro hadday ku yaacaanna meel loo maro ma leh. Laakiin waxaynu leenahay, weli waxaynu leenahay astaan dareemaysa inaynu nool nahay. Waxaynu ku nool nahay caawa san habeen baa Laascaanood waxaa ka taagan calankii Soomaaliya iyo kii Khaatumo. 3 saacadood ka hor baan la hadlayey. Wuxuu yidhi waxaan ka soo lugeeyey wiilku meesha la yidhaahdo Dhiib shishadeeda, ilaa iyo haddaa horgalana ma arag, nin Isaaqana ma arag. Dhallinyaradii baa joogta guuto koowaad, waa Ilaahay mahadii. Welina rajaynu leenahay, welina rajaynu leenahay. Istiilla waxaa jira qorshayaal fara badan oo gudahana ka jira, dibaddana ka jira. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Dhulbahante ee jooga Maraykanku waxay la dagaalameen ictiraafkii Somaliland, waxay la dagaalameen biilkii Taiwan oo kale laga dhigi lahaa Somaliland. Somaliland haddii Taiwan oo kale laga dhigo, maxay noqon lahayd? Taiwan oo kale hub iyo ciidan iyo wax walba waa la siin lahaa, dabeeto awoodeeda way dhisi lahayd. Laakiin yaa la dagaalamay? Toddoba dhallinyaraa oo Dhulbahantaa oo isku jiraa la dagaalamay. Biilashii la keenayna waxay ku jabiyeen Kongareeska Maraykanka dhexdiisa, mana soo dhaqaaqin. Waxaa soo haray oo keliya biilka soo haray waxa weeye SNM oo ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya in la study facility study lagu sameeyo keliya ku soo hadhay. Waxa ayaa sameeyey quraanjo ururtay mulac waajibisaa, quraanjo ururtay mulac waajibisaa. Ha arkina tignikadan faraha badan ee ay saaran yihiin Isaaqo, SNMtu infantry ma laha, waa gawaari. Gawaarida tirada joogta Laascaanood iyo aageeda ilaa Qorridi baashi la yidhahdo, maxay tahay, Tukaraqna waa la yaqaana, waa tiro kooban. Haddii aynu helo barnaamij aynu kaga saarro nimankaas oo istaraatiijiya, ma joogi doonaan 7 habeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaan la niyad jabin, inaan la biqin. Khaladaad waa dhacaya, waa dhacaya, waa dhacaya, waa dhacaya. Waayo waxaynu ku jirnaa waa maxay? Halgan baynu ku jirnaa. Halgankuna wuxuu leeyahay khalad iyo sax. Hoggaan khaldan baa imaanaya, hoggaan saxaa imaanaya, kuwa aan waxba garanayn baa imaanaya, laakiin waa inaynu taageernaa. Dhibaatadina haysta uga garanayo otayaasha aniga Mareexaan baa dhalay oo shirarkooda waa tagaa. Annagoo Norway joogno oo soo gaabinaya, intaasaan kusoo gaabinaya, baa nin Mareexaan oo wasiirka Galmudug baa wuxuu yimi Norway. Dabeeto markuu soo fadhiistay baa loola shiray. Wuxuu iga dhegaysta, ma ay doorateen idinku? Maya. Hawiya ay doorteen. Haddii Hawiya aad i taageeri weydaan, Hawiya wuxuu yahaan samaynayaa. Haddaad i taageertaanna ya idinka unbaa i xukumaya. Hadda waxaynu samaysano, rag iyo dumarow, aynu taageero. Waxaynu yaanana hogaami, aynu taageero. Hadduu aakhiro inoo diray, aynu taageero. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Daaroodow, hiil baan idinka rabnaa, hoo baan idinka rabnaa, Dhulbahantowna adkaysi, adkaysi, adkaysi baan idinka rabnaa iyo jeebka la bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In la iska ilaaliyo dulmigaad diidayso.